Warmurtiyeedka hogaanka dalladda aqoon-yahanka ee Horseed. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa warmurtiyeedka hogaanka dalladda aqoon-yahanka ee Horseed. Ku dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ku xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, og hogaanka sare ee dalladda Horseed, og golaha sare iyo nustambeedka dalladda Horseed, og xubnaha iyo taageerayaasha gudaha iyo dibadda ee hogaanka Horseed. Warmurtiyeed. Waxaa kulan ballaadhan isugu yimid xubnaha hogaanka dalladda Horseed, kulankaas oo ay kaga tashanayeen xaaladda guud ee waddanka iyo dagaalada ka socda gobolka Sool. Dood dheer kadib waxay soo saareen qodobada soo socda. 1, dalladda Horseed waxay si buuxda u taageeraysaa ergada nabadda ee hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo salaadiinta kale ee Somaliland. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa inuu nabadda ku taageero. 2, dalladda Horseed waxay beeninaysaa bayaanka ay soo saareen madax dhaqameedka sheegtay guddida Garxajis inaanay ku matelin beesha ee ay yihiin xubno ka mid a xisbiga Wadani, magaca deegaanka iyo magaca beeshana aanay ka been sheegin. 3, dalladda aqoon-yahanka Horseed waxay bulshada u caddaynaysaa xubno dhallinyaro ah oo ka mid a xisbiga Wadani oo caadaystay inay sheegtaan magaca Horseed inaanay ka mid ahayn xubnaha iyo hogaanka dalladda dhallinyarada Horseed, qaarkoodna 5 sano ka hor xubinimada dalladda dhallinyarada Horseed laga saaray, weligoodna aanay ka mid noqon hogaanka dalladda dhallinyarada Horseed. Bulshada Somaliland oo dhanna waanu ka raali gelinaynaa in qof dhallinyaro ah oo magac qabiil sita aanu Horseed ka mid ahayn, annagana naga mid ahayn, annaguna aanaa magac qabiil weligay isticmaalin. 4, dalladda Horseed waxay bulshada gobolka Sool ka tacsiideynaysaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii iyo dagaaladii gobolka Sool ka dhacay ee ciidanka iyo bulshadaba lahaa, waxaananu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. 5, dalladda Horseed waxay ku bogaadinaysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay isxakameeyeen iyadoo weeraro lagu soo qaadayay mar kasta si ay u ilaaliyaan badqabka deegaanka, magaalada iyo bulshada gobolka Sool ee reer Somaliland ee ku nool. Waananu ku bogaadinaynaa, taariikhduna way xusi doontaan. Waana markii ugu horreysay ee ciidamo qaran oo xeryahooda la weerarayo aanay weerarin dadkii shacabka ay soo weeraray si ay dadka u badbaadiyaan, iyagana waa ku bogaadinayna. 6, dalladda Horseed waxay cod dheer ku cambaaraynaysaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee caadaystay inay mar walba kala saari kari waayaan danta qaranka iyo danta siyaasadeed gaarka ee ay leeyihiin. Waxaanu nuu soo jeedinaynaa xildhibaanada qaarkood ay ku cusub yihiin saaxadda siyaasadda inay ixtiraamaan xasaanadii iyo rajadii bulshada Somaliland ay ka qabtay qarannimada, dowladnimada iyo siyaasaddana ay kala gartaan oo aanay ku hafanin. Tala soo jeedin. Dalladda Horseed waxay ugu baaqaysaa madaxda dhaqanka ee gobolka Sool iyo garaadada gobolka Sool inay aqbalaan ergada nabadda ee uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. 2, in labada dhinac ay sameeyeen xabad joojin aanay shuruud ku xidhnayn, lana baajiyo inay dhintaan dad hadda nool. Labada dhinacbana ay sameeyeen xabad joojin aanay shuruud ku xidhnayn xukuumadda iyo dhinaca garaadada gobolka Sool. 3, dalladda Horseed waxay ugu baaqaysaa madaxda dhaqanka, culimodiinka iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo xubnaha qurbajoogta ee Somaliland inay dhammaantood ka qayb qaataan deminta shaqaaqada gobolka Sool oo ah kaa dhimay oo kugu dhimay. Annaguna waxaanu dareenka la qaybsanaynaa dhallinyar ahaan dhallinyarada maanta waxbarashadoodii ku waayey gobolka Sool, dhallinyarada noloshoodii ku waayey, dhallinyarada barakacay ee tuulooyinka jooga. Waa midna damqaysa, qof kastoo nabaddaa ka shaqaynayana waanu taageeraynaa ka dallad ahaan. Ugu dambeyn, dalladda Horseed waxay u soo jeedinaysaa madaxda dhaqanka ee aan waxba ku kordhinaynin shaqaaqada iyo nabadda gobolka Sool inay rabshadooda iyo shaqaaqadooda uun ka daystaan, islamarkaasna ergada nabadeed ee hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland ay garab istaagaan. 6, dalladda Horseed waxay u soo jeedinaysaa bulshada Somaliland oo dhanna u caddaynaysaa in afka dhaqanka beelaha Garxajis uu ku hadli karo oo keliyata suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo guddida nustambeedka iyo hogaanka ay hogaamisa dalladda dhallinyarada Horseed, oo ah cidda keliyata ee mandate-ka u haysata. Ciddaasina waa cidda maanta halka taagan.
Waxaan halkan ka diraynaa annagoo ah dhallinyaradii aqoon-yahanka ee Horseed, dadka reer Somaliland ee gobolka Sool ka barakacay colaadaha iyo dagaalka ka jira awgeed. Waxaanu leenahay horta intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta nool ee dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Dagaalkaana waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay naga soo gabagabeeyo oo fitankaasi uu meesha ka baxo. Anigu laba qodobun baan dul istaagayaayo. Mid waa mide magac beesha la yidhaahdo Garxajis. Magacii la odhan jiray Garxajis wuxuu ahaa magac taliya oo dhaqan iyo diin ku caana. Waxaad moodaa koox yar oo buurta Gacan Libaax fuushanay inay magacii isticmaalayso.
War magaca idinku ma lihidin, beeshuna intaa waa ka ballaadhan tahay. Meesha uu suldaankii guud joogo beeshoo dhan baa joogtaa, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir. Waxaan leeyahay tolkay laba gooroo ay shireen, marna buurta Daalay ku shireen, marna buurta Gacan Libaax bay ku shireen. Waxaan odhan lahaa war bal shirka dambe dhulka usoo dega oo meel bannaan oo dhulka ku shira, si wax wanaagsan oo nabad iyo Somaliland wax u taraya uga soo baxaan. Nin la yidhaahdo nicda galoo la odhan jira Dhalinile ayaa ninku yidhi, wallaahi Dhalinoo halkaad gashay waan ku arkayay. Wuxuu yidhi, miyaad arkaysa halkaan galay? Wallahi adiga iska daa inaan dhashaada una tirsiisan lahayn. Ninka maanta iyadoo baaq nabadeed la dirayo oo dhiig joojin Somaliland oo dhami doonaysa inay u samayso walaalaha Laascaanood ka barakacay, ninka yidhi ergo ugu tegi mayno, waxaan leeyahay Somaliland way ku aragto, taariikhduna way isqortaaye, adigu kaasaa tahay. Annagu haddii aanu nahay dalladda dhalinyarada aqoon-yahanka Horseed, waxaanu leenahay waxaynu walaala ku nahay oynu mid ku nahay oynu u wada joognaa nabadgelyada inaynu ilaalino, in walaalaheenna dhibaataysan aynu isgarab taagno, dagaalkaa iyo colaadaana in la joojiyo.
Anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka dalladda Horseed, waxaan maanta shir jaraa'idkaygan uu daaran yahay nabadda. Waxaanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa nabadgelyada iyo nabadda. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheega wax soonka ka khayr badan oo salaada ka khayr badan? Waa islaaxu daata bayna annaas. Cid kastoo wanaagga ka shaqaynaysa oo nabadgelyada ka shaqaynaysa, waxaanu aada iyo aada u taageersannahay guddidaas xilqaamtay, salaadiinta madax dhaqameedka ah, Suldaan Daawuud, Suldaan Cabdiqaadir iyo salaadiinta kale la socotay wafdigaa ballaadhan ee Laascanood ku wajahan. Aada iyo aad baanaan usoo dhaweynaynaa.